Somaliland madaxdeedu Puntland ma aaminsana. Weligay ma dhegaysan mana maqlin madaxda Somaliland joogta oo Puntland maamul iyo dowlad u aqoonsan. Ereyo haddeer aan adiguna dhegaysatay, aniguna haddeer aan ogahay bay miidiyaha inoo mariyaan. Muxuu ahaa maamulka Garowe iyo hadallada qaarkood oo nimanka siyaasiyiinta ka soo baxda Majeerteeniya iyo waad og tahay waxay ku hadlaan. In marka waxaa horta isweydiin leh nin aan adiga horta jiritaankaagaba aan ogolayn, dowladna aan maamul deris la ah oo dowlad muxuu ahaa federaalka xubinka ah oo deris la ahna aan ku ogolayn, inaad maantay aad tidhaahdo heshiis baan la gelayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, bacdallaahi Raadiyow Daljir iyo weriye Khadar iyo dhammaan dadka ku xiran telefishinka raadiyaha Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Khadar, waa mahadsan tahay. Runtii heshiiskaas ay gaareen 4-tii ilaa 5-tii Oktoobar labada maamul goboleed oo Somaliland iyo Puntland, aniga aragtida aan ka qabo runtii waxa weeye, horta dadku inay wada hadlaan oo bini aadamkuba inay wada hadlaan oo heshiiyaan waa arrin waajib ah oo aad u wanaagsan, laakiin waxaa ka horreeya wada hadalka iyo in la heshiiyo oo arrimaha maaragtay laysku hayo laga heshiiyo. Horta in marka horeeto laysla qiro khaladaadka dhacay iyo in wax laysu oggolaado oo wax laysu quuro ayaa horta ka horreysa wax walba ka horreysa. Sidaan hadda ognahay, heshiiskaani wuxuu ka dhacay dalka dibaddiisa, Nairobi buu ka dhacay. Waxaa ku wada hadlayay labada maamul saan hadda sheegnay. Meesha hadda wax ka dhaceen iyo meelaha hadda laga wada hadlayo oo Sanaag iyo Sool iyo Ceeri Gaabo iyo dhulka hadda laga hadlayona, sidaan hadda ognahay, labadaba gacantooda kuma jiraan oo maamul saddexaad oo u dhaxeeya ayaa ka jira halkaas. Maamulkaasi dee hadda suu ku yimi iyo nidaamka uu yahay iyo midna geli mayno, waa qorshe kale. Laakiin hadda meesha nidaam kale iyo maamul kale iyo dowlad kale baa ka talisa. Anu marka waxaan u arkaa meesha Nairobi waxa ka dhacay inuusan ahayn heshiis rasmi ah oo dhalin kara nabad waarta, xalna u keeni kara degaamada haddeer maaragtay lagu murunsan yahay ama laysku hayo. Waxaan u arkaa in heshiis siyaasadeed uu yahay oo macnayaal kale leh oo maaragtay meelo kale, muxuu ahaa, dana kale la rabo in looga faa'iidaysto, ma garatay?
Maxay yihiin danaha kale oo looga faa'iidaysanaya?
Wallaahi Khadarow, saan ognahay horta ninka siyaasiga ahi isagoo aragtidiisuu leeyahay, siduu wax u arko asagu markaa wax u arko iyo dadku siday wax u arkaanna way kala duwan tahay. Marka la gaaro wakhtiyada doorashada oo xilliyada doorashada marka la gaaro, sidaynu ognahay qof walba wuxuu wax ka raadiyaa kaabeyn siyaasadeed baa la galaa. Hadda saad og tahay, madaxweynihii dowladda Soomaaliya wuxuu shalay tegey meesha la odhan jiray Kismaayo. Waad og tahay Kismaayo wixii ka dhacay dhowr bilood ka hor, in ciidamadii federaalka inta Xamar laga qaaday, muxuu ahaa, laga dejiyey Kismaayo iyo Beled Xaawo iyo wixii dhulkaasoo dhan ka dhacay. Waad og tahay in ciidankii qaranka iyagoo firxada oo maaragtay inay ka gudbeen xuduudka, waad og tahay. Jubbaland cunaqabatayntii la saaray oo waqtiga dheer la saaray waad og tahay. Saas oo ay tahayna shalay madaxweynuhu markuu tegey, wax allaala wixii meeshaa ka dhacay iyo dadkii ku dhintay iyo dhibaatadii dhacday iyo cunaqabatayntii iyo dadkii la go'doomiyey, waxaasoo dhan madaxweynaha uma muuqanayn. Waxaa u muuqanayay kursiga hadda dhowrka bilood ka dhiman tahay siduu ugu soo noqon lahaa iyo sida kaambeyn siyaasadeed u geli lahaa. Sidaa markaa ajligeed wakhtigaa markii la gaaro doorashooyinka hadda, Khadarow, Puntland iyo Somaliland Innaga Somaliland waad og tahay, dal derisnahay oo jaar ah oo derisnahay weeye. Somaliland madaxdeedu Puntland ma aaminsana. Weligay ma dhegaysan mana maqlin madaxda Somaliland joogta oo Puntland maamul iyo dowlad u aqoonsan. Ereyo haddeer aan adiguna dhegaysatay, aniguna haddeer aan ogahay, bay miidiyaha inoo mariyaan. Muxuu ahaa maamulka Garowe iyo hadallada qaarkood oo nimanka siyaasiyiinta ka soo baxda Majeerteeniya iyo waad og tahay waxay ku hadlaan. In marka waxaa horta isweydiin leh, nin aan adiga horta jiritaankaagaba aan ogolayn, dowladna aan maamul deris la ah oo dowlad muxuu ahaa federaalka xubinka ah oo deris la ahna aan ku ogolayn, inaad maantay aad tidhaahdo heshiis baan la gelayaa, aniga waxay la tahay taas inaysan u muuqan sida dadka wax loogu sheegayo, ma garat?
Sidee bay kula tahay dadka in wax loogu sheego markaa?
Aniga waxay la tahay dadka in waxa loogu sheego horta marka koowaad, meelahan hadda Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo horta dadka koowaad oo lagala hadlaya horta Somaliland ma aha, ee waa dadka hadda maamulka Waqooyi Bari weeye. Markaynu xaqiiqada aynu isu sheegno, madaxweynaha Puntland wuu ku ammaanan yahay arrimihii waagi dhaweyto halkaa ka dhacay, dagaalkii iyo maamulkaas ee SSC Khaatumo la oranayo hore iyo siduu u maareeyey. Haddana waxaa moodaa inay wax isbedeleen oo ayagiiba laga booday oo loo tallaabay dhinaca kale. Dhinaca kale, Khadarow, wax badan waxaynu dhegaysanay markii dagaaladii Calmiskaad iyo Daacish iyo waxaa laga hadlayey in madax badan oo Puntland ay ku eedeynayeen Somaliland inay u soo marayeen dadka buuraha ku jira, ama dad badan oo xataa la waraystay oo argixisada ay yidhaahdeen dhinacaasay ka soo gudbeen. Anu markaa ilaa hadda waxay sukay qaban weyday maalmahan oo dhan, waxay sukay qaban weyday Puntland dhowr jeer Somaliland waxay ku eedeysay inay argixisadu xaggaa ka soo tallaawdahoo buurahana soo galaan. Wax wada hadala oo laga yeeshayna ma jiraan. Maantana waxaa la leeyahay Puntland iyo Somaliland baa ku wada hadlaya, muxuu ahaa, Nairobi. Dhinaca kale, muxuu ahaa, Khadarow, anu markii aan warmurtiyaadka aan arkay baa siduu u qoran yahay baa runtii aad baan anigu uga soo horjeestay oo aragtideeda aan uga hor imi. Madaxweynaha Puntlandna waayadii dambe oo dhan mar walba wuxuu ku celcelinayay Somaliland xaq bay u leedahay aragtideeda iyo goonigoosadkeeda iyo arrimahay wad. Innaga waxaasoo dhan shaqada madaxweynaha Puntland loo dirsaday maaha, Khadarow. Madaxweynaha Puntland waxaa la rabaa, dhowr jeerna aan talooyin u soo jeedinay aniga rag badan oo kaleeto, dadka Puntland baa loo doortay, dadka Puntland baa la rabaa inuu isku hayo madaxweynuhu. Waxaa la rabaa inuu isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo qabaa'ilkii uu isku hayo madaxweynaha. Waxaa la rabaa dadkan hadda Puntland wax wada dhistay waagii hore oo shantii gobol iyo Buuhoodle, haddeerna haddii ay yidhaahdeen maaragtay Waqooyi Bari yidhaahdeen waxbaanu gaar u yeelanaynaa, laakiin haddana dadkii Puntland bay haddana wada leeyihiin oo qayb ka yihiin oo degaankii bay qayb ka yihiin. Waxaa la rabaa inta uusan madaxweynuhu horta u tallaabin maamulada deriska ah, kan horta asaga dadka ugu xiga oo deriska la ah, u dhow oo ka midka ahi oo shalayna ka midka ahaa, oo wiilka hadda muxuu ahaa Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, Khadarow, dagaalkii Calmiskaad buu ku dhintay, dhaawacoodii baa yaalla, meydkoodii baa buuraha yaalla, laakiin wiilka Hargeysa iyo Berbere joogay kuma dhiman Calmiskaad, walaal, ma garatay? Marka horta waxaa la rabaa, waxaa la ooda dhacamay se u kala horreeyaan baa loo kala qaadaa, dhirtuna siday isu xigto waxbay isu xoqdaa. Waxaa la rabaa marka hore in xalka iyo wadahadalka iyo arrimaha masiirka ah lala gaaro dadka horta ay suran tihiin. Haddeer haddaan anigu ku dhaho Hirshabeelle baa heshiis la gelaya oo Hirshabeelle iyo Puntlandna ay Galmudug u dhaxayso, hadde Hirshabeelle horta waxa xaggee u maraya? Ma yani hawadan waxa u maraya bridge miyaa hawada u maraya? Waa inaan horta marka horeeto kuwa dariska ila ah oo ii dhow oo aniga mataqaanaa ixiga horta waa inaan wada hadal iyo xal ka keenaa, ma garatay? Mideeda labaad, sida mar walba dadka maaragtay ninka siyaasiga ahi oo musharaxa madax siyaasiga ama markaa xilka madaxweynaha doonaya, mar walba horta siduu u fekerayo asagu iyo dadka deegaanka oo maaragtay dadka maaragtay ii sheeg deegaanka degan oo waxgaradka ah oo cuqaasha ay se u fekerayaan, horta waxaa la rabaa in la iswaafajiyo oo talada dalka la iswaafajiyo.
Oo wixii mataqaana miiska la dhigo. Guud ahaan horta Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir. Madaxda Soomaaliya oo hadda Madaxweyne Xasan ugu horeeyo, waxaan leeyahay madaxweyne, hadda kolley waqti yar baa kuu haray. 4-tii sano ah xilka soo haysana sidaa wax u soo hogaaminaysay, wax u soo waday waa laogyahay. 4-taas sano, 4-taa ama 5-taa bilood hadda kuu hadhay, talada dadka bannaanka u dhig baan leeyahay, miiska u saar. Muxuu ahaa kolley wixii haddeer aad bi'isay waa bi'isay, hadda wixii ka dambeeya muxuu ahaa inaad wax sii xumayso oo wax sii kharibto ha ku talagelin. Waxaan maqlayay Jubbaland asaga iyo Axmed Madoobe shirkii waa lagu kala tegey, waa la isku fahmi waayey. Waxaan haddeer malaynayaa oo aan mataqaanaa dhegedhegaynayay in xaalad dagaal iyo hadda la rabo in arrimo dagaal iyo hadda iyo maaragtay wax dagaal hor dalkii la gesho. Arrimahaas horta waa ka digayaa in haddeer dagaal Jubbaland lagu qaado oo wiilal Soomaaliyeed oo maaragtay magaca Soomaaliyeed wada wata inay isku dhintaanin in hadda maantana loo horseedo waa ka digayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxdeeda iyo waxgaradkeedana waxaan u soo jeedinayaa in dadka Puntland laysla doono oo degaamada Puntland iyo gobollada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kale aragtidooda duwan. Siyaasiyiintii Puntland oo dhan Xamar bay wada fadhiyaan, waa aragtay Khadarow, in waxaa la rabaa laysla raadsho dadkii Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa u yaalla inuu shirar dib heshiisiina uu qabto, in uu maaragtay dadkii isugu yeero, dali dabada wixii jiray isugu yeero, in talada dalka miiska la saaro, in dadku dhaqaalo sicir barar aad u xoogan baa laga cabanayaaye, in dadku waxay ka cabanayaan in bulshada wax laga qabto, in dagaalkii Calmiskaad iyo Calmadow sidii maaragtay dowladda u qorshaysay arrintii dib loo mataqaanaa ololaheedii iyo qorshaheedii iyo hawsheedii loo galo. Hadda ma rabno in dalka haddana kareem siyaasadeed la geliyo oo haddana haddeer maaragtay iyo dadkii ehelka ahaa oo maaragtay wada dhashay oo deegaanka wada ahaa, ma rabno in hadda colaad la geliyo. Arrintaasi colaad mataqaanaa hor leh bay runtii bay kicinaysaa. Waxaana dadku ay isweydiinayaan, dadku maaragtay Khadarow, dadku waa waxgarad, dadku waa cuqaal, dadku caqli bay leeyihiin. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay arrintaa hadda Somaliland iyo Puntland oo heshiiska hadda cusub oo soo kordhay iyo arrimaha hadda soo yaryaraya iyo hawada wax laisu marmarinayo oo awal horay aanan u jirin, maxay tahay? Waxaasoo dhan waxay tahay dadkuna way og yihiin, waana xoogaal baana loo yahay. Annagu marka waxaan rabnaa, walaalow, waxaan rabnaa in dadka deriskana walaalnimo iyo maaragtay wadahadal iyo nabadgeliyo ay kula noolaanno. Dadkii Puntland wada dhistay oo degaamadii Puntland in laga raadiyo muxuu ahaa wadahadal laga raadiyo oo dib heshiisiin laga raadiyaan doonaynaa, ma garat.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.